Maamulkii Jenaraal Muuse Biixi, warbaahinta madaxa bannaan waxay caddaysay gebi ahaan inay ka qulquleen Laascaanood. Sharafta difaacda, dhiigiina difaacda, dhiigiinu you naqanin wax si bilaasha lagu daadiyo. Waxaan la qabaa wadaadkii Laascaanood ka hadlay, wadaadkii Buuhoodle ka hadlay, fikirka ku jiraan la qabaa. Jenaraal Muuse Biixi Hargeysa yoo kusoo laabanin.
Maanta waxaa isoo booqday walaalkay Sheekh Shantaay oo mar labaad deeq raashin ii keenay. Ilaahay sidiina janna Allaha ku bedel, muraad walba aa leedihiina Allaha nii fuliyo, insha Allah.
Walaalkaana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dulimaadka Allaha kuu barakeeyo. Cir iyo dhul baa wax ka raadisaa inta u dhexayso suuqa, faa'iide Allah niga siiyo, kambaniga Allah nii barakeeyo, shaqaalaha Allaha dad kuwa ammaanada ilaaliya, ammaanada guto Allah nigaga dhigo. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan joognaa ceel la yidhaahdo ceelka Sablaale oo Macalin Nuur u dhow. Waxaan soo booqanay hooyadii Soomaaliyeed ee maalinkii Talaadada codsigeedii aan usoo gudbinay bahda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa ka soo jawaabay walaal Soomaaliyeed oo dadka ka shaqeeya dulimaadka dal iyo dibad oo diiday kambaniga iyo magaca inaan isticmaalno. Wuxuu ka soo jawaabay markii uu dhibsaday kadib in uu deeq raashina noogu soo dhiibay. Maantana ammaanadii ayaan soo gaarsiinay. Hooyadan carruurta ay haysato ee toddobada carruurta waxaa ka dhalay aabbahood ifka wuu joogiyaa, laakiin waa nin maanta maaragtay marfuuculqalam ah, waa nin waalan, laamiyada magaalada Muqdisho ayuu wareegaa. Sidaa darteed carruurtii iyo hooyadii sidaas bay ku dayacan yihiin. Deeq raashin ah oo walaal muxsina ka timiday ayaan soo gaarsiinay. Allah ayaan u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed inta Ilaahay wax siiyey ee Allahu Rabbulcaalamiin ka badbaadiyey baqiiltinimo iyo gacan adeeg ayaan u mahad celinaynaa. Walaalkaana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, dulimaadka Allah kuu barakeeyo. Cir iyo dhul baa wax ka raadisaa inta u dhexayso suuqa, faa'iide Allah niga siiyo, kambaniga Allah nii barakeeyo, shaqaalaha Allah dad kuwa ammaanada ilaaliya, ammaanada guto Allah nigaga dhigo, diyaaraddana Allah nii barakeeyo. Waxaan rabaa inaan laba kelimadood ku biiriyo xaalka Laascaanood. Walaalahay Dhulbahante waxa weeyaan waa dad walaalaheeya. Culimada Soomaaliya 90% warkoodu ma cadda. In maalin walbo nin tuuto gashan ee system dowladnimo sheeganaya oo haldoorka reer Dhulbahanta uu dilo, oo dhalinyartiina uu dilo, oo gabdhihiina iyo hooyooyinkiina ka ooyinsiiyo. Waxaan rabnaa oo aan igaga fadhinaa Soomaaliya inta wax garato oo dhiig leh oo damiir leh ee waxyaabaha qaar diidi karto, jidkii nabadda ayaa ku dhacdeen. Jenaraal Muuse Biixi maamulka oo hogaamiyo gobollada iyo deegaanada aad ka degtaan Laascaanood waa inaynan lugta soo gelin. Reer Dhulbahantaa la hadlaya, Dhulbahantaa la hadlayaa, dal iyo dibad meeshaa joogtaan, nimanka biyaha kulul caba ee gunnada Muuse Biixi maamulkiisa bixiya iyo maamulka Puntland ee labada dhinaca xabad niimatarayso, waxaa uu wax niitaraya aayahiina, mustaqbalkiina, inaad inta iska waraysataan dal iyo dibad aad meel wax iskula shubtaan. Ma arki karno hooyo Soomaaliyeed oo maalin walba oynayso, wiil Soomaaliyeed ee walaashii ay oynayso. Waxaan rabnaa gabdhaha in ilinta laga tiro. Waxaan rabnaa inaad ku noolaataan mustaqbal ifaay, reer Laascaanood. Marka waxaan rabnaa, saakay waagii nii bariyey, meel fiican buu niigugu bariyey, meel fiican buu niigugu bariyey. Maamulkii Jenaraal Muuse Biixi, warbaahinta madaxa bannaan waxay caddaysay gebi ahaan inay ka qulquleen Laascaanood. Daawadiinu marka waxay tahay, reer Laascaanood, dal iyo dibad jooga, kiina waxaysta, kiina aan waxaysan, kiina aqoon-yahanka, kiina jaahilka, kiina sargaalka, kiina asgariga, Laascaanood maamulka Jenaraal Muuse Biixiyuu kusoo noqonin. Ha aqbalina. Xalay dad shacaba oo qaadka ka shaqeeya ayaa askarta Jenaraal Muuse Biixi askari ka mid oo madaxa xabad kaga calaamadeeya. Iska diida.
Danihiina ka tashta, xaq baad u leedihiin. Qabiil baa Ilaahay niga dhigay, xoolaad haysataan, rag iyo wiilal baa Ilaahay nii siiyey. Shareecada Islaamkaana waxay ruqso nii siine sharafka iyo maalka iyo nafta iyo diinta inaad ilaashataan. Culimmadiina yaa la laayey, haldoorkiina yaa la laayey, waxgaradkiina yaa la laayey, aqoon-yahankiina yaa la laayey. Waxay Laascaanood maamulka Jenaraal Muuse Biixi oo ka dhigay 15-kii sano furin dagaal buu ka dhigay. Waxaan rabaa markaa reer Laascaanoodow inaan damiirkiina kiciyo. Airportka Cigaal International waxaa lagu qabtay ilweyn. Isha iyo gacanta iyo maamulka Ilweyn airportka laga dhoofaaye arkay ee dilka Laascaanood arki waayo muxuu yahay? Shalay maantaan markuu guddoomiyaha guurtiida iyo asaga Biixi markuu hadlayay, Jenaraal Muuse Biixi, qadiyadda Laascaanood sidii madaxweyne damqanaya ay shacabkiisu dhibaato hayso ugumuusan hadlin, niima tacsiyeynin, dhibka nii gaaray kama hadlin, ballanqaad niima samaynin. Cagajugleyn buu galay iyo ribo. Qabiil qabiil ka adag ma jiryo. Isdifaaca, qoryaha qaata, naftiina iyo diintiina iyo maalkiina iyo gabdhihiina iyo hooyooyinkiina difaacda. Nin maanta ogolaahayo walaashii inay oyso ma jiriyo, nin ogolaahayo hooyadii inay oysana ma jiriyo. Sharaf ku noolaada. Islaamkaa amray in sharaf lagu noolaado. Iska diida doqonnimada. Maamulaad u madax banaanin tihiin, samaysta. Qabiil dhan baa Ilaahay naga dhigay. Shan ninoo siyaasiyiina, quute iyo qindhicil iyo sabjoog iyo siyaaro joog oo gundho qaata, gunnada markay qaataanna aan biyo kuleela ku caba, niima matalaan. Xildhibaanada nii matala ee Puntland ku jira, ee Somaliland ku jira, ee dowladda federaalka ku jira, maxay nii qabtaan? Siyaasiga aan si dhaba nii matelin ay dhibkiina uuna dhibaynin niima matalo. Reer Laascaanood baan rabaa inaan maanta si fiican ugula hadlo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo: sharaf ku noolaada, sharafta difaacda, dhiigiina difaacda. Dhiigiinu you naqanin wax si bilaasha lagu daadiyo. Dad muslima oo Ilaahay dhiigoodii sharaf u yeelay, qiimo gaara u yeelaa tihiin. Dhiiggiina haddou daadanayo, meel wanaagsan ha ku daato. Mustaqbalkiina ka tashta, Ilahay yaa nii siiyey. Waxaan la qabaa wadaadkii Laascaanood ka hadlay, wadaadkii Buuhoodle ka hadlay, fikirka ku jiraan la qabaa. Maamulka Somaliland dhaqankoodii, culimadoodii, siyaasiyiintoodii, in badan baa waxaa lagala hadlay xaaladda Laascaanood, dhegahay ka furaysteen. Maanta qoryaha qaata, sharafkiina iyo sumcaddiina difaacda. Cid kasta oo aan dhibkiina oona dhibaynin, dheeftiinana aan ku farxaynin, cadowgiina waay. Cadow kale ma lihdiin. Nabad ku noolaada, ubadkiinu nabadda waxbarashada nabad ha ku aadaano, nabadna ha ku seexdaano. Qabiil dhan baa tihiin oo la yaqaan. Gabdhaha idaacadaha ka ooyhaaya, warbaahinta ka ooyhaaya, anigu shanta ayaa la yidhaahdaa, aad bay i dhibtay. Gabdhaha ilinta ka tira, ragga Soomaaliyeed meelaha ay ka soo muuqdaana ka soo muuqda. Jenaraal Muuse Biixi Hargeysa yo kusoo laabanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hooyo Saamiye Xasan Dharoowaaye, codsigii walaale ee muslimiinta aan ka codsaday maadaama iisoo tixgeliseen, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiyo. Maanta waxaa isoo booqday walaalkay Sheekh Shantaay oo mar labaad deeq raashin ii keenay. Ilaahay sidiina janna Allaha ku bedel, muraad walba aa leedihiina Allah nii fuliyo insha Allah. Saaad codsigayga u fulisiin, Alla muraadkiina haniigu fuliyo insha Allah biidnillahi alkariim. Insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay wax walba uu jecel yahay uu sameeyo, kheyr Allah siiyo, jannada firdowsan Ilaahay ooga baryo insha Allah biidnillahi alkariim. Deeqdii raashin oo iisoo dhiibtay waa isoo gaartay. Ilaahay miisaankaada aakhiraha kugu kabo insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalkay Sheekh Shantaayna insha Allah deeqdii iigu soo dhiibteen waa isoo gaarsiiyey. Ilaahay asina kheyr Allah siiyo insha Allah.